Bal aan ku bilowno, Beytxanuun waa meel kaabiga ku haysa koonfurta Israa'iil, waana meeshii ugu horreysayba bishii Oktoobar 2023 Israa'iil markay bilowday dagaalka dhanka dhulka ay hore ka qabsatay, isla markaasina ku dhow deegaanadii Israa'iil laga weeraray 7dii Oktoobar. In halkaasi maanta gantaalla ka soo dhacaan 14 bilood kadib, maxay ka macno tahay?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Falastiiniyiinta dhulka hoostiisa waxay ku leeyihiin, sidii aan horey daawadayaasha HBN ugu sheegnay, dhul lagu qiyaasay 500 oo kilomitir oo dhulka hoostiisa ah, oo saddex heer u samaysan: qaar difaac u samaysan, qaar weerar u samaysan, qaar kaabayaasha iyo warshadaha iyo agabka militariga u yaalaan oo ay ka mid yihiin gantaalada. Dagaaladan ka socda deegaanadaasi oo dhan Israa'iil waa ku noqnoqotay. Waxay isku dayeysay in ay maquuniso Xamaas iyo dagaalyahanadeeda, laakiin sidii aan dhowr goor hore khabiirada la socda dagaalka aan ka helnay, isla markaasna aan ka maqalnay madaxda Xamaas iyo dagaalyahanadooda, in dagaalka xagga lugta markay timaado Israa'iil looga gacan sarreeyo. Israa'iil waxay ku gacan sarreysaa cirka iyo duqeynta xagga artilleriga. Duqeyntan maanta la duqeeyey magaalada Qudus waxa ay tusaysaa in Falastiiniyiintu ay ku talagashan yihiin dagaalkan inuu muddo dheer soconayo, Israa'iilna wixii ay sheegaysa oo dhan in ay tartiib tartiib isu soo cunayaan. Mana muuqato in Xamaas ay isdhiibayso, mana muuqato in Xamaas ay wada hadalla ka qaybgelayso. Waxaana muuqata dagaalkani siduu u socdo inuu noqon doono mid laysku riiqdo. Ugu dambeyntiina, sida khabiiro badan ay saadaliyeen, waxa ay ku dhammaan doontaa iyadoo ciidamada Israa'iil xabajooj la-aan ka huleela meesha. Waxaana muuqata in gantaaladan hadday sii socdaan ay ku biiri doonaan gantaalada hadda cabsida weyn ka dhaliyey Israa'iil magaaladooda ugu weyn ee Tel Aviv ee xagga Lubnaan xagga ka imaanaya ee Xuutiyiinta. Haddii ay haddana dib u soo celiyaan Xamaas inay duqeyso magaalooyinka waaweyn, awal waxaan ogaan Ashqalaan iyo meelaha ku dhow dhow oo askartooda joogay inay duqeynayeen, laakiin maanta waxay duqeeyeen Qudus.
Waa garta, waa yahay. Dadka Israa'iiliyiinta markaa 14-ka bilood ee lasoo dhaafay Netanyahu iyo xukuumaddiisu waxay u sheegayeen inay cirib tirayaan Xamaas, awooddoodii ay jebiyeen, ay burburiyeen goobihii gantaalada laga soo ridi jiray. Sidee arrintaasi dadka uga gadmi doontaa waxa loo sheegayo?
85%, 80 ilaa iyo 85 ayaa hay-adaha samafalka oo ay Qaramada Midoobay ka mid tahay ku tilmaantay in la burburiyey marinka Gaza daarihii ku yaallo dhan. Marka laga gudbo dadka Falastiiniyiinta, markii la isku dayaba in meelo lagu weeraro, meelo kale ayay u guurayaan. Dadkan waxaad moodaa hadda inay dagaalka la qabsadeen. Xamaas siday hadalku dhigtana askar badan noqonatay, dagaalkanna ay ka go'an tahay, sida halku dhigeedu yahay, guul ama geeri. Intaa marka la yidhahdo, Israa'iil warka ay dadkeeda u sheegayso wax badan baa ka soo noqday. Xamaas in aynan waxba ka qaban karin, ciidankeeda inay qaati ka taagan yihiin, daalan yihiin, adkaysan karin, way caddahay. Intaa marka la yidhaahdo, hay-adihii samafalka iyo gargaarkii xataa waxay damacday in ay sidii hub military u isticmaasho oo dadka baahi u disho. Waxaasoo dhan dulqaad ayay u yeesheen iyo adkaysi. Hadda waxaa muuqata cidda aan adkaysiga yeelan karin inay yihiin shacabka Israa'iil, oo magaalada Talaabiib habeenadan oo dhan lagama hoydo, dadkii oo dhan qaata ayay taagan yihiin. Dadkii la wareysanayay waxaa ka mid ahaa nin roog cadaaya oo taariikhda yaqaana, taariikhdana wax badan ka qori jiray oo Israa'iili ah oo dhowr iyo 90 jir ah, ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil waxaad moodaa inay cagta saartay waddadii ay ku burburi lahayd. Dagaalkan ay ku jirtana uma muuqato inuu yahay mid ay ku guuleysanayso. Tala xumada iyo farsamo xumada Netanyahu iyo xukuumaddiisana waxa ay keenaysaa in Israa'iil ay burburto, waana dhaaftay meel hadda wax laga caymin karo. Waa siduu hadalka ninkaas u dhigay.
Waayahay, arrin kale oo muhiima jirta iyaduna oo maanta barnaamijkeenii goordhow ta baxay ee wararka maanta aynu ku soo qaadanay, khubaro Israa'iiliyiin ah oo ka hadlaya dagaalka Xuutiyiintu ay leeyihiin dagaal daba dheer buu noqon karaa, khasaaraha Israa'iil ka soo gaari kara xagga dhaqaalaha iyo xagga amniga, dekedda xirantay Ilaad bay ka hadleen.
Waxay kaloo ka hadlayeen dagaalkan inuu yahay dabin Xuutiyiinta u dhigeen Israa'iil ayna ku dhacday, oo ay yidhaahdeen ugu dambeynta Israa'iil baa ku guuldarraysanaysa. Saadaashaas in laga maqlo khubarada Israa'iiliyiinta iyo warbaahinta Israa'iil oo kala duwan ilaa afar qaybooda, maxay uga macno tahay dadka Israa'iiliyiinta iyo kuwa hoggaanka u hayaba?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Yeman cid ka badisa Yuhuudda ma jirto. Taariikhda Yuhuudda markii dib loo fiiriyo, waxaa la aaminsan yahay in asalkooda oo ka soo bilowday dhulka Yeman. Asalkoodii hore waxa weeye raacdadii ugu dambeysay dhul Carbeed kasoo dhooftana waxaa laga keenay waddanka Yeman. Yeman waa la yaqaanaa in ay tahay maqbarat alghuzaa, cid kastoo soo duusha xabaalahooda inay tahay waa la ogsoon yahay. Hore ayaan dhowr goor ugu sheegnay daawadayaasha HBN, marka la barbar dhigo waddanka Afghanistan, Yeman ma aha dad sahlan. Waa waddanka keliya ee kitaabka Qur-aanka Kariimka taariikhdiisa ku xusan tahay. Sheekada Suuratulburuuj ku jirta ee Asxaabil Ukhduud la yidhahdo waa meesha ka dhacday. Abraham marka uu ku duulayay Kacbada waa meeshuu ka duulay. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay, qabiilkii ugu horreeyey ee taageeray waxay ahaayeen Yeman. Nebiga qabiilkan dadkan Yeman waxa uu ku sheegay axaadiis badan oo laga soo xigtay ayuu ku sheegay, ammaan weyn ayuu u jeediyey, inay ahlu iimaan yihiin ayuu sheegay. Dadkan marka waa dad hadda u taagan in ay difaacaan dad caalamka oo dhan uu ka seexday, caalamka Islaamka weliba ka seexday, wadamada Carabta oo dhanna aad moodid in ay xataa sida uu nin qoraa ah oo Maraykan ah oo hadda ka hor sheekadiisa halkan aan kasii daynay, Woodward la yiraahdo, uu sheegay in madaxda wadamada Carbeed markii ay Blinken la kulmayeen horaantii dagaalka in ay kulligood isku afgarteen in lasoo afjaro ururka Xamaas. Xamaas waxaad moodaa dagaalkii ugu dheeraa taariikhda Israa'iil gasho in ay kula jirto ilaa ay haddeertaan aan laga adkaanin. Xuutiyiinta marka ay timaado, khabiiradan aad arkaysid Yuhuudda Carabigana waa yaqaanaan, taariikhda Yemanna waa yaqaanaan. Yemanna igu soo carar maaha. Waxaana ay ka mid tahay Yeman dadka halka adag oo aan la baksan karaynin. Hadda iyadoo dagaalka ay kula jiraan wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay iyo Britain, Israa'iilna ay ku jirto, ayaa xataa waxaa laga maagayaa markay Israa'iil weerarka qaado, waxaa leeyahay keligeed ayaa weerarka qaaday. Waa la ogsoon yahay Israa'iil 2000 oo kilomitr inay keligeed tegi karin, waxay u baahan tahay diyaaradaheeda in shidaal loo siiyo. Weerarkii ugu horreeyey Maraykanka ayaa caawiyey. Weeraradan ugu dambeeya waxaa leeyahay iyada keligeed ayaa qaaday, laakiin warkaasi wax badan ayaa kasoo noqday sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxaana laga baqayaa in dagaalkani uu noqdo dagaal ma dhamaata. Dhanka Xuutiyiinta waxa ay diyaarinayaan ciidan gaaraya ilaa iyo 1 milyan. Yeman gudaheeda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq la rabo xukuumadda caalamku aqoonsan yahay iyo dagaalyahanadeeda inay dagaal ku qaadaan Xuutiyiinta. Laakiin waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa waxaa leeyahay Xuutiyiinta sir badan lagama hayo, agabkooda militariga lama yaqaano, ilaa hadda waa la xakameyn laayahay. Waxaana muuqata Israa'iil inay qoorta gashatay dagaal ayna qadartiisa lahayn iyo waddan aad iyo aad uga fog. Waxaana muuqata sida ay Xuutiyiinta hadalka u dhigeen: haddaa airportkeena weerarta, airportkaagaan weeraraynaa; dekedeena haddaa weerarta, dekadaadan weeraraynaa; goob rayid haddaa naga weerarta, goob rayid ayaan weeraraynaa. Waxaana muuqata oo laysku raacsan yahay in gantaalada Xuutiyiinta ay ridayaan in ay yihiin gantaallo guuxa ka dheereeya, laakiin Israa'iil iyo reer galbeedku isdiidsiinaya, waxay leeyihiin gantaallo u dhigma kuwa guuxa ka dheereeya.